Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 29-ka bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu doorkaroon warkeenana waxaa ka mid a guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo diiday casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo isku raacay in ciidamada ATMIS laga saaro Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay cunaqabateynta hubka. Weerar sababay dhimasho oo lagu qaaday qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay Jidda, iyo hogaamiyihii Wagner ee qalqalka geliyey Ruushka oo weli la xaqiijin la'yahay halka uu ku sugan yahay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Cali Jayte ayaa diiday casuumaad uu u fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan uu ku gacan seeray dalab kaga yimid dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan inuu soo gaaro gudaha magaalada Muqdisho. Ila wareedo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Cali Jayte ku casuumay Villa Soomaaliya, balse waxaa iska diiday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo haatan dhaqdhaqaaqay ka wada gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in Cali Jayte uu shaki ka muujiyey Villa Soomaaliya, isaga oo tuhun ka qaba haddii uu yimaado Muqdisho in lagu xanibo ama loo diido inuu ku laabto Beledweyne, maadaama ay haatan xiisad xoogan kala dhexayso Hirshabeelle iyo dowladda dhexe. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Villa Soomaaliya oo ku aadan diidmada Cali Jayte, maadaama uu diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho si ay dowladda Soomaaliya ugala hadasho xiisadda ka dhalatay xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey. Cali Jayte oo ciidamo beeleed ku haysta Beledweyne ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqay in loo doortay madaxweynaha ku-meel gaarka ee Hiiraan State, taasoo dad badan ay la yaabeen. Waxaa kale uu sheegay in reer Hiiraan ay tashadeen islamarkaana ay samaysteen maamul ka madax bannaan Hirshabelle, kaasoo la magac baxay Hiiraan State. Waxaanuu tilmaamay inay go'aansadeen inay ka hoos baxaan Hirshabelle. Cali Jayte ayaa horay weerar afka waxa ugu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey in talada dalka uu gacanta u geliyey rag kale ay saaxiiba yihiin. Geesta kale, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa isku raacay in ciidamada ATMIS laga saaro Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa 6 bil cusboonaysiiyey ogolaanshaha joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, balse ansixiyey qorshe si tartiib ah ay uga baxayaan dalka ilaa ay ka wada dhammaadaan. Ciidamada Midowga Afrika oo mar horeba bilaabay kabixitaanka Soomaaliya ayaa waxaa la siiyey ilaa dhammaadka Sebteembar si ay dalka uga saaraan 3000 oo askari oo dheeraada. Golaha Ammaanka ayaa bishii Abriil 2022-kii ansixiyey in ciidamada AMISOM oo la aasaasay 2007-dii lagu bedelo ciidamada ATMIS oo la siiyey awood dheeraad ah ay kula dagaalamaan maleeshiyada Shabaab. ATMIS oo ka kooban 19,000 oo askari iyo saraakiil boolis ah ayaa waxaa qasaba in la yareeyo ilaa laga geeyo zero dhammaadka 2024, iyagoo si tartiib ah awoodda ugu wareejinaya ciidamada Soomaaliya. Si waafaqsan qaraarada hore ee Golaha Ammaanka, ATMIS ayaa bilowday in 2000 oo askari ay ka saaraan Soomaaliya dhowr bilood ka hor, haneenkaas oo lasoo gabagabayn doono dhammaadka bishan Juun. Bixitaanka waxa uu ku dhow yahay gabagabo, waxaa sidaas yidhi safiirka xogeenka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Maxamed Raabi Yuusuf. Waxa uu intaas ku daray in dowladdiisu ay samayn doonto diyaargarowga laga maarmaanka u ah, iyadoo kaashanaysa Midowga Afrika, wejiga labaad ee bixitaanka 3000 oo askari oo ATMIS ah oo dalka laga saarayo dhammaadka Sebtembar. Qaraarka ay ATMIS kusii joogayaan Soomaaliya ilaa dhammaadka 2023 ayaa waxaa si aqlabiyad leh loo ansixiyey Talaadadii, waxaanuu tirada askarta howlgalka ka dhigaya 14,626 laga bilaabo Oktoobar ilaa 31-da Disembar. Golaha Ammaanka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu dib u eego tiradan kadib markii qiimeyn farsamo ay soo gudbiyeen Soomaaliya iyo Midowga Afrika ka hor 15-ka Sebtembar, si gaar ahna ay u qiimeyn doonaan wejiga koobaad ee qorshaha yareynta, kadibna ay bixin doonaan qorshe cad iyo jadwal la xiriira inta harsan.
Isaga oo xusaya horumarka Soomaaliya ee ka dhanka maleeshiyada Shabaab, qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa walaaca ka muujiyey in maleeshiyada Shabaab ay weli halis ku tahay nabadda, ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya iyo gobolka. Docda kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan dadaal xoog la ku bixinaysa in laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, taasoo lagu soo rogay sanadkii 1992-dii. Dowladda ayaa qorshe ballaaran oo arrintan ku aadan hadda ka wada magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasoo fadhi u ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Cali Cumar Cali, Cali Balcad, oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku sugan magaaladaas, ayaa war cusub ka soo saaray hawsha ay wadaan oo ku aadan cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saaran. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in haatan shirar ay ka wadaan dalka Maraykanka, islamarkaana looga hadlayo shirarkaas sidii cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya looga qaadi lahaa. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in cunaqabateynta hubka Soomaaliya uu yahay midka ugu dheeraa ee waddan la saaro, taas ayuuna sheegay in dadaal ay ku bixinayaan sidii waddanka looga qaadi lahaa cunaqabateyntaasi. Waxaa kale oo uu carabka ku dhuftay in dowladda federaalka ay hadda dhisayso ciidamadeeda, islamarkaana dalka uu ku jiro xiise dagaal. Cali Balcad ayaa sidoo kale shaaciyey in Soomaaliya ay u baahan tahay fursad ay hub ku iibsan karto, taasina ay ku xiran tahay in laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran. Si kastaba, dhowaan madaxweynaha Soomaaliya oo New York uga qayb galay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka dalbaday in dalkiisa laga qaado cunaqabateynta hubka, isagoo dhanka kale Golaha Ammaanka la wadaagay guulaha ay dowladiisu ka gaartay dagaalka adag ee lagula jiro maleeshiyada Shabaab. Dhinaca kalena, weerar dhimasho sababay ayaa lagu qaaday qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay Jidda. Nin hubaysan ayaa weerar dhaliyey khasaaro dhimasho waxa uu ku qaaday xarunta qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Jidda, waxaana weerarkan si kulul u cambaareeyay dowladda Maraykanka. Wakaalada wararka Sacuudiga ee SPA ayaa sheegtay in ninkan hubaysan uu gaari kaga degay afaafka hore ee qunsuliyadda Maraykanka ee Jidda, waxaanuu ninkaasi rasaas ku furay ilaalada qunsuliyadda. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Sacuudiga ayaa sheegay in ninka hubaysan uu rasaas ooda uga qaaday ilaalada qunsuliyadda, waxaana goobtaasi ku geeriyooday mid ka mid ah ilaalada qunsuliyadda iyo ninkii hubaysnaa ee weerarka soo qaaday. War ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu cambaareeyey weerarka lagu qaaday qunsuliyadda Maraykanka, ayaana sheegay in muwaadiniintooda uusan khasaare ka soo gaarin weerarkaasi. Booliska Sacuudiga ayaa sheegay inay socdaan baaritaano ku aadan weerarkan lagu qaaday qunsuliyadda Maraykanka ay ku leedahay Jidda, waxaanay boolisku sheegeen inay baarayaan shakhsiyadda ninka weerarka geystay oo boolisku ay toogteen. Ugu dambeynna, hogaamiyihii Wagner ee qalqalka geliyey Ruushka ayaa weli la xaqiijin la'yahay halkuu ku sugan yahay. Maalmo kadib markii uu hogaaminayay gadood Vladimir Putin uu ku andacooday inuu ahaa mid khatara oo dhalin karay dagaal sukeeye, waxaa jira calaamado muujinaya in Yevgeni aanu weli ahayn nin xora, balse xitaa laga yaabo in dib ugu soo laabtay Ruushka. Lama maqal shakhsi ahaan tan iyo markii la duubay cod uu sii daayay galabnimadii Isniintii. Talaadadii, hogaamiyaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa xaqiijiyey in madaxa kooxda Wagner uu ku sugan yahay dalkiisa. Hase yeeshee, isla fiidkii diyaarad ku xiran Yevgeni ayaa mar kale ka duushay meel u dhow Minsk, waxaanay u duushay Ruushka. Xogta dabagalka ayaa muujinaysa in diyaaraddu ay markii hore kusii jeeday Moscow, kadibna ay kusii jeesatay magaalada uu ku dhashay Yevgeni ee St Petersburg, waxaanay degtay subaxnimadii Arbacada. Lama garanayo in hogaamiyaha Wagner uu saarnaa diyaaraddaas, laakiin waxaa la aaminsan yahay in tani ay tahay diyaaraddii ganacsi ee u duushay Belarus. Diyaarad labaad oo dhaqdhaqaaqeeda ay u ekaayeen kuwii ugu horreeyey maalmihii lasoo dhaafay ayaa si toosa uga soo duushay Minsk ilaa St Petersburg isla waqti isku mid a. Lukashenko oo si faahfaahsan u sharaxay dadaalkiisa gaarka ah si uu u dhexdhexaadiyo inta lagu jiray kacdoonka iyo in Yevgeni uu joojiyey ciidamadiisa ayaa sheegay in dagaalyahanada kooxda Wagner lagu soo dhaweynayo Belarus. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.